Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 3F. Inverse matrix 3 times 3. Weli waxaa inoo sii socday casharadeeni aan ku baranaynay inverse matrix 3 times 3. Videohan waxaan kaga shaqeynaynaa second method. Videohani hore ayaan kusoo qaadanay first methodka. Videohani hore soo fiiri, first methodka asagaan kaga soo shaqeynay habkii koowaad. Marka habkii labaad aan ku shaqeynaynaa second methodkeeni, waxaana isticmaalaynaa isla matrixkii aan isticmaalnay videohii hore oo aan kaga shaqeynay, macnaha first methodki. Marka answerkeenii oo kale ayaan rabnaa inaan soo saarno, the same answer, annagoo isticmaalayna second methodka. Marka waxaan ognahay second methodka in loo isticmaalo matrixka marka lagu siiyo A matrix A, marka lagu siiyo waxaad dhinaca uga qoraysaa, yacni identity matrix oo ahaa kulligiis inuu diagonalka noo ahaa 1 1 1, inta kalena uu zero yahay. Kadibna waxaan isticmaalaynaa xeer. Xeerkaas marka wuxuu noo sheegayaa in dhinacan i aan ka dhigno, dhinacan kale waxa inooga soo baxayo uu noo noqdo negative, macnaa a inverse aan rabnaa, negative yaan dhihin, a inverse. Marka xeerkaan isticmaalayna wuxuu yahay, xeerkaan isticmaalayna second methodkeena wuxuu yahay, ruleska waxa weeye saddexdan xeer. Kow waa maxay? Any two rows in a matrix can be interchange, macnaha laba row kasta oo matrixka ah waa la isku bedeli karaa. Numberka labaad muxuu noo ahaa? The elements ama entries ama numberska matrixka uu ka samaysan yahay of any row can be multiplied by a non-zero constant. Waxaa ku dhufan kartaa row kasta numberka, number constant ah, number kasta ama positive ha noqdo ama negative, laakiin ah non zero, aan zero ahayn way macnaha. Number saddex waxa weeye any two rows can be added together. Laba row kasta waa la isku dari karaa, and the sum is used to replace one of the rows. Macnaha wixii kuu soo baxay oo sumka ahaana waxaad u isticmaali kartaa inaad ku bedesho rowyaashii mid ka mid ah. Marka saddexdan xeer ayaan ku shaqaynaynaa insha Allah. Haddaba haddaan halka examplekeena usoo noqono, waxaan soo qaadanaynaa a matrixkeena ah 2 1 -1 6 4 -1 4 2 3. Waa ila fahamta. Marka dhinacan maxaan uga qoraynaa? Waxaan uga qoraynaa identity matrix. Waa kana, dhinacan waxaan uga qornay identity matrix oo ah 3 times 3, a 3 aan uga qornay, i 3 aan rabaa, macnaha waa 1 0 0 0 1 0 0 0 1. Diagonalkana waa inuu ahaadaa kulli 1, inta kalena waa 0. Kadib waxaan rabnaa numberskan hadda idan inaan dhinacan ka dhigno. Numberska dhinacan inooga soo baxa, dhinaca kale inooga soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa a inverse matrix. Marka kow maxaan ka bilaabaynaa? Kow waxaan ka bilaabaynaa halkan waa maxay? Waa 1. Kaas inuu 1 noqdo, kaas twogaas in aan 1 ka dhigno. Twoga see 1 uga dhigi karnaa? Yacni simple wey, macnaha waxaan sameynaynaa haddaan ku dhufana ka waran half rowgan dhan haddaan ku dhufan. Tan kala xasuuso, kan wuxuu noo yahay row 1, halkan muxuu noo yahay row 1, kan mar walba muxuu noo yahay row 2, kanna muxuu noo yahay row 3. Xasuuso row aan rowgana intaan kelimaha, macnaha waa kulli rowgan oo dhan, rowga dhan waa macnaha. Marka kan labadan saan uga dhigno, yacni one uga dhigno, ilaa halkan one baa ku qoranaya, labadan one saan uga dhigno, waa inaan half ku dhufanaa, reciprocalkeedaan ku dhufanaynaa. Half ayaan waxaan ku dhufanaynaa, yacni row one. Marka maxaan bedelaynaa annaga? Row one oo dhan aan bedelaynaa, labadan kale oo row two iyo row three ma bedelayno. Marka halkaan kusoo qoranay asaga row two iyo row three sideeda u qoranay, laakiin row one ayaa waxaan ku dhufanaynaa half. Marka two ku dhufo half, halkaas waxa weye waa one, one kana waa kaan rabnay annaga, soo maha? Half ku dhufo haddana one, macnaha halkan waa no half. Half ku dhufo macnaha negative one, macnaha waa negative half. Halkan one ku dhufo half, it means waxa weeye waa half. Halkaana dabcan markaan zero ku dhufano waa zero halfkeena, halfka markaan zero ku dhufano waa zero. Marka halkan waxaan bedelnay row one keenaan bedelnay, laakiin maxaan faa'iidnay? Waxaan faa'iidnay kan koowaad inaan ka dhigno one maadaama uu kaa one yahay. Hadda waxaan ku xijinaynaa, waxaan isku daynaynaa sixkan ka hooseeya inaan zero ka dhigno, maadaama halkan ay tahay zero, sixkan inaan zero ka dhigno. Marka sixkan oo ah row two see uga dhigaynaa? Sixkan oo row two-ga ah see uga dhigaynaa zero? Waxaan uga dhigaynaa asaga six soo maaha oo plus six ah. Waxaan ku dhufanaynaa halkan meesha ku aadan rowgiisaas negative.
Waxaan leenahay six, opposite numberkiisaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay times row one. Row one waa maxay? Maadaama uu one yahay, halkaas waxaan ku dhufanaynaa row one plus yaan bedelaynaa annaga? Row two geenaan bedelaynaa. Change waxaan ku sameynaynaa row two. Marka row two waan cancelaynaa, waa baabi'inaynaa. Row one iyo row three ayaga ma bedelayno. Marka halkaan kusoo qoranay row one isaga sidiisaan u qoranay, row three sidiisaan u qoranay, laakiin row two ayaan bedelaynaa. See ku garanaynaa kaan bedelayna? Waa rowga aan mar walba ku darayno kan aan bedelayno mar walba oo aan cancelayno oo aan hadda ka shaqaynayno. Marka maxaa leenahay? Negative intaa uga shaqaynaynaa, negative six, ma aragtaa? Negative six times maxaan ku dhufanaynaa? Row one ayaan ku dhufanaynaa. Row one muxuu noo yahay? One. Plus maxaa leeyahay marka? Row two oo noo ah, marka row two geena waa plus six. Marka halkan maxaa leenahay? Plus six. Maxaa inoo soo baxay? Zero. Halkan zero aan ku qoranaynaa maadaama aan awalba zero rajaynayna. Halkan haddana waxaan leenahay negative six times maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa? Row one keeni waa maxay? Waa half. Waa kana row one keeni waa half, ama kaa koraba halfka. Row one keeni waa half plus maxaan ku dareynaa? Row two geeni oo ah four, numberka ku aadan waayo four. Halkaas markaa ka shaqeysa waxaa kuu soo baxaya, it means three halkan kasoo baxaya, negative three plus four halkan waa one. Halkan waxaan dhehnaa one ayaan leenahay. Haddana waxaan leenahay negative six times maxaan ku dhufanaynaa? Row one-ka ku aadan oo ah negative half. Waxaan ku dhufanaynaa negative half. Maxaan ku dareynaa? Row two ayaan ku dareynaa. Row two geen waxa waaye waa negative one. Six iyo four iyo negative one waay, waa aragtaa. Negative one ayaan leenahay. Marka meeshaas positive ma aha, macnaha waxaan leenahay negative one. Marka intaan ka shaqeyno waxaa kuu soo baxaya negative negative waxa waaye waa positive. Three loo qaybiyey two, six loo qaybiyey two waa three. Three negative one, halkan waxaa kaaga soo baxaya two ayaa kaaga soo baxaya. Halkan waxaan ku qoranaynaa two. Halkan haddana maxaa leenahay? Negative six times maxaan ku dhufanaynaa? Row one keena muxuu yahay? Marka row one keena waxa weeye waa half way, waa ka kore waay, macnaha waa half. Plus maxaa waaye row two geena? Zero. Kadibna maxaa leenahay? Maxaa kasoo baxay halkaas? Negative three aa kasoo baxay. Halkan waxay noo noqonaya marka negative three. Halkan maxaa leenahay marka? Negative six times maxaan ku dhufanaynaa? Row one keena waa zero. Zero plus maxaan ku dareynaa? Row two geena waa one. Halkan waxaa inooga soo baxay one. Waxaan leenahay marka halka isaga one ayaa inoo soo baxay. Haddana waxaan leenahay minus six times row one keena waa maxay? Waa zero, kaa ugu dambeeya. Maxaan ku dareynaa? Row two geena oo asna zero ah. Halkan waxaa inooga soo baxay zero inooga soo baxaysa. Halkan waxaa inoo noqotay idna zero. Row two geeni waa bedelnay. Maxaan ka faa'iidnay halkan? Waxaan ka faa'iidnay inaan numberkan ka dhigno ugu horeeya, sixkeeni inaan u bedelna zero. Intii kalena waa isbedeleen. Waa ila socotaa. Haddana maxaa inoogu xiga? Maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa haddana waxaan isku daynaa fourkan, fourka oo row three-ga uu ka bilaabanayo, inaan isna zero ka dhigno. Sababta halkan waa aragta, waa one zero zero. Waa ku guuleysanay kan inaan one ka dhigno, kan inaan zero ka dhigno. Row three-ga kan ugu horeeya isna zero ka dhiganaa. Marka see uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa row three-ga muxuu ka bilaabanayaa? Four, soo maaha? Kaan rabna inaan zero ka dhigno. Negativekiisa soo qaadanayna. Waxaan leenahay negative four times waxaan ku dhufanaynaa yaa one wata? Waxaa wata row one. Waxaan ku dhufanaynaa times row one. Marka kaa ku dhufanaysa mar walba waa inuu ahaadaa kan zero kuma dhufanayna. Yaa kan zeroda kuma dhufanayna row two-ga, kan one kan ku dhufanayna oo ah row one-ka. Hadduu row two-ga wadan lahaa one, asaga xataa waa ku dhufan lahayn, laakiinse annaga hadda zero noo yahay. Plus yaan rabnaa inaan bedelno? Row three yaan rabnaa inaan bedelno. Maxaan ku garanaynaa? Waa rowga ugu dambeeya. Marka labada row kale waan qoranaynaa, row three asaga waa baabi'inaynaa. Marka waa kana row one-keena asaga maynaan bedelin, row two-geena ma bedelin, laakiin row three-geenaan bedelinaa. Waxaan rajaynaynaa inaa fourka zero unoo noqdo. Saasaan macnaha anaga u dan leenahay. Marka maxaan leenahay? Maxaan isticmaalaynaa? Negative four. Waa aragtaa, waxaan leenahay negative four times row one-keena waa maxay? Row one-keena waa aragtaa, waa one. Row one-keena maxaa ku qoran? One. Aye, plus maxaan leenahay? Row three-geena oo ah four. Marka halkaas maxaa inooga soo baxaya? Zero inooga soo baxaya. Negative four, positive four. Waan rajeynayna inaan halkaan zero ka dhigno sidaan annaga u samaynayba. Haddana maxaa leenahay? Negative four times row one-keena waa maxay? Waa half waay, kan ku aadan half. Plus waxaan leenahay two.
Oo ah row three-geena waa kaa, waa two. Marka maxaan leenahay marka intaan ka shaqeyno, intaan markaan ka shaqeyno, waxaa inoo soo baxaya halkan waxa waaye negative two yaa ka soo baxaya, halkaana positive two, it means zero. Halkaana waxay noo noqotay zero. Marka arrintan aaday noogu fiican tahay kana inuu zero noqdo, sababtoo ah waan rajaynaynaa, waa sameyn lahayn kanna inaan zero ka dhigno, sababtoo saddexda kale unbaa noo soo haraya inaan zero ka dhigno. Kaasaa hadda joognaa. Maxaa leenahay marka haddana negative four maxaan ku dhufanaynaa? Maxaa ku aadan? Negative half aa ku aadan. Negative half plus maxaan leenahay row three oo ah marka laakiin negative three way. Waa kaas row three-geena negative three. Marka intaan ka shaqeyno waxaa kuu soo baxaya negative negative marka isku gashisho waa positive. Halkan four u qaybi laba waa labo, negative three, it means waxaa kuu soo baxay negative one aa kuu soo baxay. Halkan marka maxaa leenahay? Waxaa inoo soo baxay negative one ayaa inoo soo baxay. Qaybtaana u gudbaynaa. Haddana maxaa leenahay? Negative four maxaan ku dhufanaynaa row one oo ah half half. Marka maxaa leenahay? Plus, waa aragtaa, waxaan ku dareynaa zero. Marka maxaa inooga soo baxay halkan? Markaan u qaybino four laba u qaybino two, negative two ayaa inoo soo baxaya. Halkan waxay inoo noqonaysaa marka negative two ayay inoo noqonaysaa. Waa ila socotaa? Negative two ayay inoo noqonaysaa. Maxaa inoo soo haray marka? Kan si fiican aan u qoro, negative two. Haddana kan ayaan joognaa. Waxaan leenahay negative four waxaan ku dhufanaynaa maxaa ku aadan? Zero ku aadan row one keena, plus maxaan leenahay row three-geenana waa zero. Marka zero four, negative four ku dhufo waa zero, zero ku dar waa zero. Halkan waxaa inoo soo baxaya iyadana zero. Kaa ugu dambeeya waxaan leenahay negative four times maxaa ku aadan halkan row one keena? Zero ku aadan, plus maxaan leenahay row three-geena waa maxay? Waa one, plus one. Kadib maxaa inoo soo baxaya halkan? Waxaa inooga soo baxaya zero, negative four ku dhufo waa zero, one keena unbaa noo soo noqonaya. Halkan waxaan leenahay waa one. Marka maxaa aragnaa? Macnaha haddeertaan rowgan three-ga laba zero aan haysanaa, row two-gana hal zero aan haysanaa. Marka hadda maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inaan negative one kana one ka dhigno, saddexdan number ee kore ee halfka iyo negative halfka iyo two-gana inaan kulli zero ka dhigno. Marka waxaa inoogu xiga haddaan sameyno marka negative one kan haddaan one ka dhigno si diagonalkan dhan uu noogu noqdo kulli one, waxaan leenahay marka row three waxaan ku dhufanaynaa negative one, sababtoo waxaan rabnaa inaan bedelno negative one times row three aan leenahay. Marka row one iyo row two waa qornay, laakiin row three ayaan bedelaynaa. Negative one aan ku dhufanaynaa. Negative one zero ku dhufo waa zero, negative one zero ku dhufo waa zero, negative one negative one ku dhufo waa one. Annaga halkaasaan one inaan ka dhignay rabnay. Negative two ku dhufo negative one waa two. Number signka un baa bedelaynaa. Halkan waa zero, halkan waxa weeye negative one kale inoo soo baxay. Marka maxaan helnay? Diagonalkeen oo dhan one aan ka dhignay, saddexdan zero inoo tahay, saddexda kale ayaa haddana ka rabnaa inaan ka dhigno zero. Xaggeen ka bilaabaynaa? Marka hadda waxaan sameynaynaa halfkan iyo negative halfkan iyo twogan waa inaan zero ka dhigno, soo maaha? Waxaan ku horeynaynaa twogan aan ku horeynaynaa inaan ka dhigno, macnaha maadaama halkan aan zero iyo one haysano, halkaan zero ka dhig, twogan aan zero ka dhigaynaa. Twogan marka waa row two, soo maaha? Two waxaan qaadanaynaa negative twogiisaan qaadanaynaa, ka inaan bedelna aan rabno mar walba oppositekiisaan qaadanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa columnkiisa yaa one wata? Waxaa wata row three ayaa wata. Waxaan ku dhufanaynaa row three. Mar walba columnkiisa kan one ka wataa ku dhufanaysaa, kabacdina plus waxaa leedahay row two, sababtoo aan row two u leenahay asagaan bedelaynaa. Marka annaga hadda row two waan kasalaynaa, yacni row one iyo row three laakiin sidooda inoogu qoranta. Marka waa kana row one sidiisa u qoranay, row two waan kansalnay, sababtoo ah waa kaa plus row two yaan dhahnay, asagaan bedelaynaa. Row three-na yacni asagana sidiisa u qoranay, labadaas waxba ma bedelayna. Marka maxaa leenahay? Negative two wala negative two yaan haysanaa, soo maa? Negative two times row three. Row three marka muxuu inoo yahay? Wuxuu inoo yahay, waa aragtaa, wuxuu inoo yahay zero, macnaha negative two zerodan aan ka bilaabanaa, plus row one keena waa maxay? Row two geena waa maxay? Waa zero. Marka halkan maxaa leenahay? Waxaa inooga soo baxaya zero. Halkan maxaa awalba zero inoo ahayd iyada, kuwaan ma isbedelaya. Halkan xataa oneka isma bedelaya, waa fiirinaynaa. Negative two times row three maxaa inoo ah? Row three waxaa inoo ah zero asna ku toosan, soo ma aragtid? Zero plus Row two-geena. Row two-geena waa maxay? Waa one waay, waa kaas one. Marka halkan maxaa leedahay? Zero negative two ku dhufo waa zero. Halkan waxaa kasoo baxay one. One-kaas marka waa kan. Awalba zerodeena iyo one-keena inay isbedelaan ma ahayn, laakiin two-gan ayaan waxaan rabnaa inuu zero noqdo. Waxaan leenahay negative two, sida xeerkeena ahaa aan qoranay, times row three. Row three waa maxay? Waa one. Waa aragtaa, waa one. Marka maxaa leenahay? Plus row two oo ah two asaga, plus row two. Halkan marka maxaa leenahay? Negative two plus two, zero soo baxay. Sababtaan u sameynaba waa saa inuu kan inoo noqdo zero. Labada kale aan fiirinayna marka, saddexdan kale maxaa leenahay? Negative two sidoo kale times row three. Row three maxaa ku toosan? Two ayaa ku toosan. Plus row one keena maxaa ku toosan? Row one keena waxaa ku toosan, maxaa plus row two yaan rabaa, row one ma isticmaalayna. Row two geena waxa waaye negative three. Marka halkan maxay inoo noqonaysaa? Positive maaha, waa negative three. Marka intaa ka shaqaysid waa negative four negative three, it means waxa waaye negative seven. Halkan marka maxay inoo noqonaysaa? Waxaa inoo soo baxaya negative seven. Way la socotaa. Halkan haddana waxaan leenahay negative two times row three. Marka muxuu inoo yahay? Wuxuu inoo yahay row three waxaa ku toosan zero. Row three waa kana, yacni zerodaasaa ku toosan zero. Marka maxaa leenahay? Plus one, ilan row two-gana waa one, plus one. Halkan maxaa inooga soo baxaya marka? Zero negative two ku dhufo waa zero, one unbaa soo baxaya. Halkan waxay inoo noqonaysaa one ayay inoo noqonaysaa. Kan ugu dambeeya waxaan leenahay negative two times macnaha row three. Row three-gana maxaa waaye? Waa negative one. Marka maxaa leenahay? Plus row two-geena oo ah zero. Marka negative negative ku dhufo waa plus. Macnaha halkan waxaa kasoo baxaya two. Qaybtan waxay noo noqonaysaa meeshan two ayay noo noqonaysaa. Marka waxaan bedelnay row two-geeni. Maxaan u bedelnay? Labadaas ayaan rabnay inaan zero ka dhigno, zerona waa ka dhignay. Hadda halfkan soo maaragtay, halfkan iyo negative halfkan ayaa marka maxaan u baahanaa ayagana inaan zero ka dhigno. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Yacni waxaan ku horeynaynaa halfkan inaan ka dhigno zero. Negative halfka inoo dambeeya, halfka ayaan ka dhigaynaa zero. Halfkan see uga dhigi karnaa zero? Asaga waa half soo maaha? Oppositekiisaan soo qaadanayna. Waxaan leenahay negative half. Waxaan ku dhufanaynaa columnku ku jira, macnaha yaa one ah? Waxaa one ah row two, waa kaa. Waxaan leenahay marka times row two times row two times row two plus, yaan bedelaynaa annaga? Row one oo uu halfka ku yaalo, row one. Waa ila faham. Marka waxaan ka shaqaynaynaa kan yaan bedelaynaa marka row one. Row one waan kasalaynaa, row two iyo row three ayaga sidoodaan u qoranaynaa. Marka waa kana, hoos ayaan ku qoranay row two sidiisaan u qoranay iyo row three. Row one waan cancelnay sababtoo asaga waa bedelaynaa. Waxaan ku garanaynaa waa plus row one. Marka maxaan leenahay? Maxaa ka bilaabanaa? Negative half, negative half times row two ayaana layidhi. Row two waa maxay? Waa zero aan ku dhufanaynaa. Zero plus row one halkaas waxa weeye waa one. Marka markaan ka isku dhufano, zero markaan ku dhufano waa zero, one ayaa soo baxay. Halkan one ayay tahay, one keena misbedelaya isaga, laakiin ujeedada kanaan zero ka rabnaa, halfkan inuu zero noqdo. Marka maxaa leenahay? Negative half times, marka row two muxuu yahay? One times one plus row one keena waa maxay? Waa half. Marka halkan maxaa aragtaa? Negative half iyo plus half, it means waxaa kuusoo baxay zero. Halkan waxaa noo noqotay zero. Waa zerodaan rabnay annaga. Hadda negative half, negative halfkaas asna insha Allah waa ka shaqeynayna. Waxaan leenahay negative half, negative half waa xeerkeenan, times waxaan leenahay marka yani row two. Row two marka muxuu noo yahay? Row two-geena waa zero. Waa aragtaa, row two-geena waa zero, macnaha plus, laakiin hadda waxa waaye negative half oo row one ah. Waxaan leenahay negative half. Halkan waxa waye waa zero. Markaan cancelno, negative halfkeena unbaa soo haray. Marka halkan negative halfkeena isaga isma bedelayo. Maxaan leenahay? Halfkeena oo laakiin negative halfkeena ah isaga isma bedelin. Waa ila fahantay. Halkan waxaan leenahay marka kanaan u gudbaynaa. Maxaan haysanaa haddana? Negative half times row two. Row two muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay halkan row two-geena muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa negative seven. Wuxuu noo ahaa negative seven plus row one oo ah half, plus half aan leenahay. Marka halkan waxaan leenahay negative negative ku dhufo, waxa waaye waa positive.
Seven half aa noo soo haray plus half. Halkan waxa waaye eight loo qeybiyey half oo ah four. Marka halkan waxaa inoo soo baxay iyadana four ayaa inoo soo baxaysa. Kan kale u gudbaynaa, waxaan leenahay negative half times, halkan muxuu wataa? One ayuu wataa. Marka row two-geena waa one halkaas, plus maxaa ku aadan row one-keenu? Marka waa maxay? Waa zero. Halkan zero waxa ma aha, negative halfkeena unbaa soo noqonaya. Waa ila fahanta? Halkan maxaa leenahay marka? Negative half. Halkan maxaa inoo soo baxay? Negative half ayaa noo soo baxay. Kan maxaan leenahay marka isagana negative halfkeeni maxaan ku dhufanaynaa? Row two. Row two yaa inoo ah marka halkan waxaa inoo ah two ayaa inoo ah, plus maxaan leenahay row one keeni oo ah zero. Marka halkan waxa waaye negative laba loo qaybshay laba waxay noola mid tahay negative one. Halkan maxaa inoo soo baxay isagana? Negative one ayaa inoo soo baxay. Waa ila fahamtay? Marka inta maxaan ka faa'iidnay? In aan halfkii halkan mataqaanaa halfkaas plus halfkaas inaan ka dhigno zero. Waxa inoo soo haray hadda keliya waxay tahay negative halfkan inaan zero ka dhigno. Marka qaybtan waan ku guuleysanay, waxay noo noqonaysaa kulli zero, diagonalkeenana kulli one. Hadda haddaan ka dhigno negative halfkan zero, waxay noqonaysaa saddexdan zero, saddexda hoosena zero, diagonalkeenana maxaa kulli one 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 ayuu noo noqonaa. Wuxuu noo noqday i ayuu inoo noqonaa. Marka a inversigeena kanuu noqon doonaa insha Allah. Hadda waxaa inooga haray keliya inaan sameyno negative halfka. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan negative halfkan ka dhigno zero. So negative ma aha, positive aan qaadanaynaa oo ah laakiin half, positive half. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa columnkiisa yaa one haysta. Columnkiisa waxaan one haysta row three, times waxaan leenahay row three. Si fiican u fahan, mar walba kan one ka haystaan ku dhufanaynaa, zeroda kuma dhufanaynaa. Zeroda row two-ga wuxuu haystaa zero, annaga row three aan aadaynaa, asaga one haysta. Plus maxaan leenahay? Yaan rabnaa inaan bedelno oo aan halkan ka dhigno zero? Row one, row one. Marka hadda row one waa iska cancelaynaa maadaama aan bedelayno. Row two iyo row three sideeda u qoranaynaa, markaas waa ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in negative halfkan uu noo noqdo zero. Marka waxaan cancelnay row one keeni, waa baabi'inay. Row two sidiisaan u qoranay iyo row three, sababtoo ayaga change laguma sameynayo. Plus row one maxay inoo sheegaysaa? Rowga aan bedelayno. Marka hadda waxaan leenahay half oo aan ku dhufanay row three. Row three waa kaa uga hooseeya, kadibna aan ku darnay row one keena. Row one keena waa kaa kor ayuu inoogu qoraya, meeshaas ayuu inoo qoraya, meesha ku aadan macnaha xeerkeena aan anaga qoranay. Marka maxaan leenahay? Half, kan koowaad aan ka bilaabanaa, half times maxaan leenahay row three. Row three muxuu inoo yahay? Zero. Plus row one keenana macnaha waa one, plus one. Marka waxa waaye intaan waa zero plus one waxa weye waa one. Marka halkan one keena unbaa noo soo noqonaya. Waa ognahay one keena inuu naga bedelmo ma rabno. Halkan haddana waxaan leenahay sidii oo kale half, macnaha row three-geena muxuu noo yahay? Zero noo yahay, isagana waa ka hoos ku yaal zero. Plus maxaan leenahay halkan maxay tahay iyadana? Row one keena zero ay tahay, plus zero. Marka zero iyo zero marka isku darta halkan waa zero. Waa ognahay halkan zerodeena inay naga baaba'do ma rabno. Halkan marka waxaan rajaynaynaa negative halfkan inuu noo noqdo zero. Maxaan leenahay? Xeerkeena waxa waye waa half times row three. Row three-geena maxaa waaye? Waa one. Ma aragtaa? Row three-geena maxaa ku aadan? One ayaa ku aadan meesha. Waxaan ku dareynaa row one keena oo ah negative half. Marka plus half negative half, halkaas waxaa soo baxaya zero. Waa aragtaa, kaan rabnay inaan zero ka dhignana zero ayuu noo noqday. Marka halkan waa sii wadeynaa. Ka noogu xiga maxaa leenahay haddana? Half row three. Row three maxaa ku toosan? Two ayaa ku toosan, ma aragtaa? Times waxaan leenahay two plus row one keena waa maxay? Waa four. Marka halkan maxaa leenahay? Two two loo qaybshay waa one, one plus four, halkan waxaa inooga soo baxaya five. Halkan maxay inoo noqotay marka? Five ayay inoo noqotay. Kan ku xiga maxaa leenahay? Half aan ku dhufanay row three-geena muxuu noo yahay? Row three-geena waa zero. Plus waxaan leenahay row one keena. Row one keena macnaha waxaa ku aadan negative half, marka waa negative half. Intaa waxay noo noqonay zero, laakiin maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay negative half keena unbaa soo noqonaya. Halkan waxaan leenahay marka negative half. Waa ila fahantay? Haddana kan noogu xiga maxaan leenahay? Half times row three. Row three maxaa ku toosan? Negative one. Waa ka ugu dambeeya waaye negative one. Marka maxaan leenahay? Plus row one. Row one waxa waaye negative one. Marka halkan waxaan leenahay negative one.
Halkan maxaa inoo soo baxaya? Negative half negative one. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative half negative laba loo qaybshay labo. Laba loo qaybshay labo waa hal. Waxay noola mid tahay negative three loo qaybshay two. Halkan maxaan leenahay? Negative three loo qaybshay two ayaa noo soo baxay. Waa ila fahan. Marka waxaan sameynay qaybteenaan dhan inaan ka dhignay qaybtii kale soomaalita diagonalka dhan inuu noo yahay one one one, inta kale dhan inay noo yihiin zero. Marka inta inoo soo baxnay waa maxay? Waa A inverse, inverse matrixkeeni wey. Marka haddaba dhinacaan maxay noo noqotay? Ideena noo noqotay, identity matrixkeena noo noqotay, ideena noqotay. Dhinacan kalena maxay noqotay? A inverse noo noqotay, inverse matrixkeena noqotay. Waa la fahantay. Markii hore waxaan kasoo bilaabnay dhinacan oo A ah, dhinacanna ay I noo tahay. Waa ila fahantay. Haddaan dib ugu noqono, yacni waa kana xaggeen kasoo bilaabnay? Dhinacan muxuu noo ahaa? Matrixkeena eeduu noo ahaa. Intana muxuu noo ahaa? Ideenu ahaa. Waa ila fahantay. A I matrixkeeni iyo identity matrixkeeni. Kadibna markaan ka shaqeynay, aan soconay, stepyaashaan marnay dhan waa aragtaa, stepyaashaan marnay dhan waa aragtaa. Markaan ka shaqeynay, waxaa inoo soo baxay in dhinacan ay noqotay I aan ka dhignay diagonalka oo dhan one one, inta kale zero. Inta waxaa inooga soo baxay waxa waaye A inverse matrixkeena ayaa nooga soo baxay. Marka maxaan leenahay? Dhinacan maxaa inooga soo baxay? A inverse oo noola mid ah five negative five negative three loo qaybshay labo negative seven one two two zero negative one. Waa A inversiga aan raadinayna. Marka A inversigana waa kana. Haddii aan fiirino A inversigii aan kaga soo shaqeynay, macnaha first methodkeeni wuxuuna siinayaa, macnaha oo ah same matrixka ahaa, waa five negative five negative three over two negative seven one two two zero negative one, waa same. Aan fiirino marka keeni ugu horreeyey oo vidii hore aan kaga soo shaqeynay. Yacni waa kana A inverse, macnaha waa five negative five negative three loo qaybshay labo negative seven one two two zero negative half. Waa ila fahan. Habkan waa habkii ugu horreeyey aan kaga soo shaqeynay first methodkeeni. Waa xasuusataa, first methodkeeni waa habkii ahaa kulli inaan halkan ka dhignay positive negative positive negative positive negative, aan kabacdina aan raadinaynay minorka iyo cofactorska. Cofactorka markaan soo helnay kadibna aan adjointiga raadinay, adjointigana uu noo ahaa cofactor transpose inuu noo ahaa, determinanti inaan raadinay oo negative two aan soo helnay. Kadibna finally aan nidhi, yacni A inversegeena wuxuu noola mid yahay hal loo qaybiyay determinantihii aan soo helnay oo noo ahaa negative two iyo adjointigeeni. Kadibna markii aan ka shaqeynay waxaa inoo soo baxay, yacni A inversegeeni. Marka labada hab ani ahaan waxaa ila fudud ilana gaaban in aad kaga shaqaysid first methodka. First methodka isaga waxa weeye just inaad soo heshid cofactor A. Cofactor A na waxa weeye minorka iyo minorkaana kaga shaqeynaysaa. Markaa cofactorska soo saarto, isla markiiba adjointigaa soo saaraysaa oo ah transpose. Kabacdina determinantaha soo saaraysaa. Determinantaha laba hab ayaan kusoo tusay. Hab wuxuu ahaa inaad isku dhufato, yacni matrixkeena iyo cofactorkeeni. Habka labaadna wuxuu ahaa hab aan dhihi jirnay adjoint, macnaha column rotation method. Waa ka column rotation methodkana markaan ku shaqeynay wuxuu noo soo saaray negative two. Marka aniga waxaa ila fudud, yacni inuu qofka uu ku shaqeeyo inverse matrixkan, inuu ku shaqeeyo qaybtan oo first methodkeena ah oo la raadinayo determinant cofactor adjoint methodka. Habkan kale ee second methodka ah waa ku shaqeyn kartaa qofka, laakiin practice u baahan yahay. Wayla fahantay. Macnaha waxa weeye inaa xeerarkan aa fahantid, mar aan ku dhufanayno halfka, mar aan leenahay negative six times r plus two. Xasuuso, negative six waxaan ugu dhufanay barkee sixkaan rabnaa inaan bedelno. Sixka macnaha waa positive, isagoo negative aan ku dhufanaynaa. R one maxaan ugu dhufanay? Row one maxaan ugu dhufanay? Waxaan ugu dhufanay row one waxay leedahay one ayay leedahay. Row three maxaan ugu dhufan weynay? Sababto row three waa four, four kuma dhufanayno. Mar walba waxaan ku dhufanayno waa kan one kale. Marka plus row two maxaan u niri? Sababto row two waa kaan bedelayno. Marka systemkan ayaa ah system ah qofka inuu yaro macnaha aadna uga fiirsado calaamadaha, qaabka uu macnaha isugu dhufanayo, qaabka uga shaqeynayo. Waxaa kaloo muhiima fractionska inaad taqaanid, sababtoo numberskan dhan markaan isku dhufanayno oo aan R1 ku dareyno oo aan R3, macnaha saas aan sameynayno. Hadda -4 times R1 plus R3, soo maha? Marka hadhowdi waxaa u baahan tahay fractionska inaad ka dhisan tahay. Waa inaad markiiba fractionka iska ilaali. Fractionska markaa ka shaqaynaysid iska ilaali positive iyo negativeka, waxaasoo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Mar walba waa inaad taxadar ahaataa numberska aad qoraysid. Marka systemkan macnaha wuu ka yara dheer yahay, laakiin waa practice gareyn kartaa. Waa aragtaa answerka noo soo baxay waa the same answer. Marka labada habba waa laba hab oo lagu shaqeyn karo oo lagu soo saaro macnaha inverse matrixka 3 times 3. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga haddii Rabbi idmo.